Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waa barnaamij waxaa isku soo dubariday Muxyadiin Diiriye Nuur Wadani oo Canada jooga. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay, waad arkaysa, waan soo dejinay falanqayn ku saabsan hay-addii xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ay ka diyaarisay tacaddiga lagula kaco Soomaalida Itoobiya gumaysato, khaasatan Jeel Ogaadeen. Waxaana nagala qayb qaadanaya barnaamijka dad badan oo khuburo ah oo qaarna arrimahan yacni xuquuqda bini'aadanka ku shaqo leeyihiin, qaarkood ay yaqaanaan degaanka iyo si u shaqeeyo, qaar ay yihiin jaalidaha dibadda jooga ee arrimahan sanado badan indhaha ku hayay. Waxaana ka mid ah Dr. Jawaahir Biixi oo iyadu ka tirsan yacni xuquuqda aadanaha, people's rights, iyo yacni Ayaan Xaydar oo ah ka mid ah jaaliyadaha Ogaadeen ee Sweden, iyo Liibaan Cabdi oo aad u yaqaan arrimaha deegaanka, sidoo kalena u ololeeya xuquuqda aadanaha. Ku dhowaantiin soo dhowaada.
Waan dhowna, waad mahadsantahay.
Aad baa u mahadsantihiin. Saan marar badan u sheegnay, Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna lama lihin mucaaradka, cid gooni ahna kuma xirnin. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allaha u naxariistay u lahaa: aanu ku garownee Gaar Hayow geyiga ilaali. Saan idiin ballan qaadnay, waxaan idiin keennaa labeentii Soomaalida oo leh culummo, dhakhaatiir, aqoon-yahanadii kale, hooballo, hal abuuro. Maantana waxaynu ka hadlaynaa arrin aad u qiimo badan oo ku saabsan warbixintaas maanta ay soo saartay Human Rights Watch. Waad maqlayseen BBC da iyo VOA da iyo meel walba. Caawa Gaar Hayaa nasiib u helay inaan hor keenno dad akhyaara. Wax yar baan hordhac ka dhigaynaa. Dadka qaar markay maqlaan xabsi iyo waxaa maskaxdooda ku soo dhacaysaa tacaddiga iyo jirdilka. Taas ma ahan arrinta ugu weyn ee xabsiyada. Waxaa weeye xorriyadda qofka laga qaado. 5 daqiiqa haddii xorriyadda laga qaado, haddii xataa house arrest waxaan la yidhahdaa lagaa dhigo, qofku waxa weeye xorriyaddu waa waxa lagu kala garto qof xora iyo addoonnimadaad maqashaan. Tacaddigu iyo jirdilku waa arrin kale oo ka baxsanba binu aadanimada, waa qaybta labaad iyadu. Qaybta koowaad xorriyad ka qaadka ah, waad garanaysaa Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam mar uu ka hadlayey markii Nebi Yuusuf calayhi salaam la yidhi ka soo bax, intuu qof u yimaado, falamaa jaa arasuulu qaala irjic ilaa rabbika, waa tuu lahaa Nebi Yuusuf markii la yidhi kaale ka soo bax oo boqorka arag, waa tii uu lahaa irjic ilaa rabbika fas'alhu maa baalu niswati latii qadacan aydiyahin. Nebigu wuxuu yidhi markaas low duciitu ilaa maa duciya ilayhi Yuusufa la ajabtu, haddii aniga soo bax la idhihi lahaa, nebigu wuxuu yidhi sal alay waa yeeli lahaa. Waxaan ka wadnaa xorriye ka qaadka aye keligiis baa masiibo ah. Jirdilka iyo waxa hadda jeelasha Abu Kurayb oo kale iyo Guantanamo Bay oo kale iyo jeelka hadda Ogaadeen oo kale oo asagu kuwaas oo kale ama ka darana waa labo. Tan kale waxaa weeye haddii cadow ku dilayo sida jeelasha Abu Kurayb iyo waxaan leeyahay Guantanamo Bay iyo cadowga hadduu ku xirto alambaqo xabashi kugu rido, wax la yaab ma leh. Laakiin dadkaagii, ehelkaagii markay ay kusoo ciqaabaan waa jiriimo kaloo saddexaad oo tii kale sii fuulaysa. Waana arrintaas Soomaalidu markay tiraahdo yacni dadkii sokeeyaha ah markay isdilaan ama murmaan ama wax dhex maraan, waa iyaga dhahaa ma ciddi baa ciddi hoosteed baa lagaa qabtay mise ciil sokeeyaa qabtaa. Marka xabsiga aan ka hadlayno waxaas baa isdul fuulay. Marka waa meeshii ugu dambeysay qof bini aadama wax la gaarsiiyo. Marka hadda waxaan ku bilaabaynaa horta dadkiina meesha ku jira, walaalayaal, sheergareeya. Waa barnaamijka siyaasad ma ahan, waxaynu ka hadlaynaa xuquuqdii aadanaha iyo ehelkeennii iyo dadkeennii. Marka isgaarsiiya. Waxaan kusoo dhaweynayaa Dr. Jawaahir. Dr. Jawaahir, saad maqlaysay, maanta Human Rights Watch waxay soo saareen warbixin ilaa gaaraysaa 88 Page ama bog waxa la yidhaahdo. Marka markaad akhrisay warbixintaas, maxaa kaaga baxay? Kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay barnaamijkaas oo qaban qaabisa aan aad aan u dhowahay. So sidaa sheegta, waa reports oo reportyada kale aad uga duwan, waayo marka ugu horeysa waxay historyga hadda ugu horeysa Human Rights Watch inay magacaabaan dadka oo shakhsiyaadka specifica oo dembiyaasha geysteen prisonka gudihiisa. So waa 88 page report. Waxaa lagu magacaaba "We Are Like the Dead: Torture and Other Human Rights Abuses in Jail Ogaden." So haddaan fikrad kaasi horta guud ahaan, in general, wuxuu ka hadlayaa programka reportka wuxuu ka hadlayaa the pattern of abuse. Ma ahan kaliya gabadhaasaan lagu sameeyey iyo wiilaasaan lagu sameeyey. Waxaa laga hadlayaa pattern, a structure, a system of violence oo meesha system ka jiro. Marka of torture, rape, humiliation, lawyers, cunto la'aan, the prison security forces and the Liyu police labadoodaba, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, saddexdooda. Reportka wuxuu xooga saarayaa waxyaabihii iyaga geystaan specifically. And Human Rights Watch horta waxaan idin sheegaya wax yar qaabka loo sameeya reportkan iyo inta muddada laga soo shaqeynayo. Waxaa laga soo shaqeynaya dhowr sano. Sida ogtihiin, laga bilaabo 2007 waxaa kor saarnaa dhulka Ogaadeenya cunaqabatayn, so economic embargo, trade embargo and media embargo. So waxaa loo diiday journalist inay soo galaan, in hay'adaha xuquuqul insaanka inay soo galaan loo diiday. Marka it's very difficult in xog laga helo dhulkaas anagoo og realityga meesha ka socda. Haddana hay'adaha sida Human Rights Watch, the only thing they could rely on is inay wareystaan dadka kasoo qaxay, masaakiinta kasoo qaxay ama kuwa Kenya jooga ama Soomaaliya ama wadamaha Yurub yimaadeen. Marka waqti dheer ku qaadatay inay reportkan soo hagaajiyaan. Waxay interview gareeyaan 98 people. 70 waxay ahaayeen dad oo xabsiga soo maray oo Jeel Ogaadeen soo maray, 70, 32 waxay ahaayeen.
Okay, waxaad moodaa Jawaahir way ka baxday, intay soo noqonayso. Marka adinkuna haddaad ka baxdaan saasoo kale kusoo noqda. Marka Liban, intay soo noqonayso, Cabdi, adigu waxaad tahay khabiir dhulkii aad u kala yaqaan, yani deegaankan suu u shaqeeyo, xabsiyadii Liyu Police. Marka bal si kooban marka deegaankaas iyo waxaan dadkan hadda warbixinta waad maqlaysa wixii laga yidhi. Marka si kooban ayaduna u faahfaahayo marka arrintaas deegaanka iyo se waxay yeelaan maaragtay, kusoo dhowow.
Waa mahadsantaha gaar haye. Marka hore waxaan rabaa, anigoo ka faa'iideysanaya fursaddan qiimaha leh, inaan aad kugu mahadceliyo. Barnaamijkan aad haysid waa barnaamij aad u qiimo badan ee bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto aad u danaysa. Waxaa tahay qof xaqiiqdii u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, qofka dhibanaha ah u dooda. Marka way adag tahay wacyiga lagu jira maantay in la helo qof saa nadiif u ah. Marka hore waa kuu mahad celinaya barnaamijkan qiimaha leh aad noo samaysay iyo ummadda Soomaaliyeed u hayso. Haddaan barnaamijkayga guda galo, horta gobolkan markaan ka hadlayno waxaan dhihi karnaa waa gobol aan adduunyadaba ku xirnayn. Saa markaan ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa. Jawaahirna waa soo noqotay. Marka israacsa adigu wad.
Ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa in meediyaha ay ka arkaan waxyaalo la tuso ama investment ama dhaantooyin la cayaaro ama infrastructure dhismooyin. Waxay mar walba kusoo hadal qabsadaan dhulkii waxaa ka jira nabad iyo deegaan. Waxaa ka muhiimsan deegaankaas dadka la tusayo iyo ay meediyaha ka arkayaan xuquuqdii shacabnimaa ka maqan meesha. Barnaamijkeenna gobolkaas arrimihiis aaday u fara badan yihiin, laakiin maanta xoogga waxaan saaraynaa ciwaankeenu inaan ka baxo ma rabo Jeel Ogaadeen. Jeel Ogaadeen 10kii sano ugu dambeeyey horta gobolkan wuu ka jiray. Nimankii ayagii sameeyey, nin kamida jeelka ka ahaa madaxda Maantay iyo ninkii ahaa xilliga la sameynaya hoggaanka nabadgelyada, horta labadoodiiba Soomaalida waxay tidhahdaa god sireed qodin haddaad qodan ha dheerayn ku dhici doontida ma ogide. Marka labadoodiiba maanta waa Ilaahay mahadiis inay ku xiran yihiin. Waxay ka qayb qaadanayeen jariimada dadka lagu hayo. Waa nin labada nin haddaan magacaabo waa Cabdullaahi Etoobiya iyo ina Haybe nin la yidhaahdo oo xabsiga ka ahaa, xabsiga haystay. Xabsiga dhibka ka jira horta barnaamijkanna waad ka aragtay siday gabadha kuu sheegtay. Dadka barnaamijkan ka hadlaya ee dhacdada ay ku dhacday way badan yihiin. 75 qofood ayaa ka mida dadkii victimiska ahaa oo dhibka ku dhacay ee ku xirnaa xabsiga. Dadku dhibaatooyin kala duwan ay qabaan, haweenaa ku jira, ragay leeyihiin. Waxaan maqaalo nagu ah ay dadkii dhibka ku dhacay noo sheegayeen amaba lagu sameeyaa in xabsigii qofka marka lasoo qabto waa in qofka sidaan ognaa marka lasoo dacweyo ama lasoo xiro waa inuu maxkamad helaa, waa inuu garsoor helaa. Garsoore ma jiro, maxkamadi ma jirto, ayagaa isku maxkamada, ayagaa isku garsooraa. Cid xisaabta guud oo ku xiran jeelkaas sheegi kartana Allah unbaa garanaya. Cid ayaga laftigooda ma garan, waa iska soo qabtaan un. Dadka xaynxayna loo soo saaraa si dembiga dadaan lahayn dadka loogu qasbo dembi ay lahayn ay u qirtaane loo cadaadiyo. Waxaa la soo saaraa dadka bannaanka habeenkii fiidkii oo kale markay dadku seexdaan, toban toban loo soo saaro. Meel gidhibka la yidhahdaa jirto biyo ku jiraan qabow, biyahaasaa inta la qabtaa dadka la geliyaa. Qofka inta kor laga soo lalaadiya cagaha laga xiro si madaxana loo fororiyo, si qofka uu wax uusan samayn uu qirto, ama jabhaddaan la shaqayn jira ONLF, ama waxaan ahaa Al-Shabaab, ama waxaan ahaa dowladdan kasoo horjeeday, ama nabadiidaan ahay, wax cun dembi si loogu kiisgareeyo halkaa loogu hayo. Qaarkood inta lasoo saaro dharka laga bixiyo ayaa sibirka loogu daadiyaa dab ayaa la yidhaha galgasha, si qofka markuu xanuunsado uu dembi uusan lahayn uu u qirto. Haweenkana kufsi waaba kufsi meel walbuu ka dhacaaye, kufsigu wuubuu dheeriyaba kaas waa maa cadadnaa walaa xisaab. Xisaabtii ugu dambaysa dadka ka soo baxay indhahoodu ay ku arkeen waxaa ka mid ahaa 500 oo haween inay gaarayeen xisaabta, weliba ay kasii badan karto, waa in intay indhahoodu qabteen. Marka Cabdiwaaxid ma ahan mid aan kusoo koobi karno jeel Ogaadeen dhibka ka jira meediyaha, laakiin boqolkiiba waxaan isku dayeynaa inaan xoogga saarno 10% ama 20ba aan idhaahdee.
Aad baa u mahadsan tahay. Juwayriya, horta mana maqashaa? Waa soo noqotee. Juwayriya, may maqashaa? Okay, mahadsanid. Hadda waxaan u wareegayaa Ayaan Xaydar. Ayaan, adigu waxaa ka mid tahay jaalidahan dadka Soomaali Galbeed Ogaadeen oo jooga qurbaha. Adiga laftigaaga aad dadki wax ku soo gaareen xabsigaas. Marka bal si faahfaahan noogu sheeg meesha waxa ka jira iyo dhibka kusoo gaara adiga khaasan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Gaadhhaye, aad baan kuu salaamayaa, waana kaaga mahad celinayaa ma haddaan lasoo koobi karin barnaamijkan qiimaha badan ee aada noo qabatay. Haddii aan barnaamijkayga iyo su-aashayda aan hoos u galo, horta tacadiga iyo dhibaatada wadanka ka jirto ma aha wax maanta lifekan hadda aan ku hadlayna lagu soo koobi karo. Waa dhacdo maaragtay taariikhi ah, soo jireen ah, oo silsilad aad u dheer oo xanuun badan oo gumaystaha wadanka haysta uu sabab u yahay, ilaa la xoroobana aanan hadda kolley aanan rajo ka qabin in maaragtay ay dhammaanayso, laakiin ay dhammaan doonto insha Allah maalinkii maaragtay xuquuqdeena iyo muxuu ahaa aan helno muxuu ahaa xaquuqdii dowladnimo, dowlad ka madax bannaan gumeysiga la noqdo unbu shacabkana maaragtay dhibaatada iyo jariimada iyo waxa lagu hayo dhan ay ka bixi doonaan insha Allah. Waxaan rajeyneynaa inay noqon doonto mar dhow, maadaama hadda xaaladda siyaasadeed ee Etoobiya iyo deegaankaba hadda uu aada isu bedelay, kacdoon iyo muxuu ahaa dhaqdhaqaaqyo fara badan oo maaragtay sidii horena ka duwan ay hadda jiraan. Haddii marka aan gudaha u galo arrimaha Jeel Ogaadeen ka dhaco ama jeelasha kale ee banaanka ka ah Jeel Ogaadeen, Ama xitaa dee qofki jeel galo, isaga waa iska garanaynaaba, jeel haddana gumaysi qofkii galo ciqaabta uu mudan karo, laakiin waxaaba jira kuwa xataa ayagoon jeelbaba jirinba, muxuu ahaa, magaalooyinkooda iyo tuulooyinkooda lagu xasuuqo, lagu dhibaateeya. Jeelasha marka jeelkan hadda caanka ah ee magaca wadanka loogu yeeray Jeel Ogaadeen la leeyahay, dhibaatooyinka ka dhaco waa wax tacadi aad u fara badan. Gabdhaha muxuu ahaa waa lagu kufsadaa, muxuu ahaa waa lagu jir dilaa, korontaa naasaha lagaga qabtaa, timahooda lagu dabaa, muxuu ahaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, basbaas baa inta dabka lagu shubo muxuu ahaa lagu qiijiyaa, baraaka biyo ku jiraan baa lagu dhex ridaa, inta la laalaadiyo la fooriyaa la garaacaa, korontaa naasaha lagaga qabtaa. Yacni wax ma hadda maaragtay lasoo koobi karo ma aha. Sidaasoo kale way ku dhalaan jeelalka, jeelasha gudahooda, kumana helaan muxuu ahaa daryeelkii caafimaad ee hooyada uurka leh ama dhalaysa een ognahay kuma helaan. Mid maaragtay laga filaya inay ku heshana maba ahana, waan garanaynaaba. Muxuu ahaa wiilasha sidoo kale iyagana waa lagu jir dilaa, xiniyaha lagaga qabtaa, muxuu ahaa, maxaa la dhahaa, koronto iyo kelbado waxaa la dhahaaba. Yacni marka haddii yacni dhacdooyinka aan yacni shakhsiyaad hadda laba iyo saddex iyo afar iyo shan oo kale aan ka dul istaago, yacni kuwaasaaba maaragtay soo koobayo waxa meesha ka dhaco. Haddii marka aan soo qaato dhacdo gabar ku dhacday oo kale, oo hadda inta markaa inta badan arrimaha xaqiiqada ahee gudaha ka jira waxaan ka helnaa dadka kasoo baxsada jeelka oo kale, maadaama meesha markay ku jiraan aanan xaqiiqada la heli karin, lana ogaan karin cid geli karta iyo ehel booqanaya iyo maaragtay wax maaragtay hay'ad iyo saxaafad iyo wax tegi kara oo maaragtay kasoo warami kara meeshaas aynan jirin. Laakiin haddana shakhsiyaadka nasiibka u yeesho inay kasoo baxaan oo kale, xeryaha qaxootiga yimaada, muxuu ahaa Soomaaliya gudaheeda kusoo carara, ama meelaha kaleba maaragtay intay u cararaan dee lala nasiibka loo yeesho in lala kulmo oo lasoo interview gareeyo oo kala xaqiiqada aan ka helaa. Marka muxuu ahaa waxaa jirta marka dhacdooyin badan oo gabdho iyo wiilalba noo soo tabiyeen meesha ku xidhnaa oo ku dhibaataysnaa. Waxaa ka mid ahayd muxuu ahaa dhacdooyinkay noo soo tabinayeen kuwan hadda aan dul marnay, gabdhaha gabadha waxaa jirta tinteeda lagu dabi jiray habeen walba, tinteeda lagu ceejin jiray, muxuu ahaa xadhig baa inta geed lagu xiro lagu ceejin jiray, yacni ay ku taala jariimadii iyo calaamadihii jirdilka loo geysanaya, muxuu ahaa keliyihii intay madoobaadeen, kaadida ilaa hadda ayna ka imanin oona xaalad caafimaad oo dhaqaatiir xataa aynan helin. Gabadh bay ahayd dhalinyaro ah, waxaa loo geysanayay oo ugub ah. Waxaa u geysanaya waxa weeyaan waa ciidan Soomaaliyeed oo gumeysiga samaystay oo Liyu Boolis loogu magacaabo, oo meesha maaragtay si bahalnimo oo arxan darro ah dadka ugu gumaadayo. Dhacdooyinkii kale oo xanuunka badnaa ee na soo gaaraya waxaa ka mid ahayd in muxuu ahaa hooyo uur leh iyo ninkeeda lasoo wada xiray. Markii lasoo wada xirayna, muxuu ahaa ilmihii meesha intay ku dhashay iyagiina jirdil ee u dhinteen. Jirdilkii markay u dhinteenna jeelkii dadkii ku xidhnaa muxuu ahaa ay awood u yeelan waayeen inay ilmihii xataa qof qaado oo taygareeyo in laga helo, ayadoo cabsi ay jirto. Ilmihiina uu bartii un maaragtay maalmo markuu jaqaaq lahaa ee iska ooyayey, muxuu ahaa uu meeshii ku nafbaxay, iskaga dhintay gaajo iyo darxumo, ilmo waalidkiisba jirdil loo dilay. Kadibna xataa ma arkaysid baa lagu leeyahay isagoo ilmihii la aasay, musqulaha laisaga ridayaa. Waxaa kaloo dhacda qol yaroo muxuu ahaa 10 qof keliya laga yaabo inay qaadaa, 300 oo qof lagu xirayaa. Dadka inta badan marka jirdilkii iyo ciqaabtii kale iyo gaajadii iyo baayidii waxaa kasii daran ugu dhidhintaan markii lagaaga sheekeeyo, yacni siday meeshaas ma aragtay u tahay meelaan qaadin oo isu dul fuulfuulaan, naqaskaa ku dhegaya. 6da galabnimaan lagu xirayaa albaabka, waxaa laga soo sideynayaa, laga furayaa subaxa dambe, muxuu ahaa ilaa 9ka subaxnimo kale. Intaas waxaa laga yaabaa musqul iyo waxba xataa looma soo sii deynayo dadkii, meeshaasay ku saxaradii iyo kaadidii iyo wixii oo dhan. Marka xataa xanuunka ma aragtay kaga imanaya meelahaas iyo haddaama la jir dilinba ay inta badan u nafbaxdaa.
Qaar badanoo laxaadkoodii ku waayey sidii loo jirdilayay, indhihii kasoo dhaceen, muxuu ahaa, lugihii, muxuu ahaa, kala qalaleen oo muxuu ahaa naafo ku noqday. Gabar hadda aniga xataa waxaa jirtay ehelkayga ahayd, iyadoona jeel xataa la geynin, maqaaxi iyadoo iska shidanaysa tuulo Qabridahar korkeeda ah inta loogu yimid oo maaragtay deyn laga qaatay. Deyntii laga qaadanayay Liyu Booliskii markay tiri deyntii midnaan bixinin ee muxuu ahaa tu kalama qaadanaysaana, yacni awood baa loo sheegtay. Shacab bay iska ahayd runtii. Waxaa lagu eedeeyey inay tahay, muxuu ahaa, ONLF inta gurigeeda warqad la dhigay aanan jirin oo been abuur ah. Kadibna waxaa la sameeyey, muxuu ahaa, ciidan intee loo yimid oo gabadhii la qaatay, sidii loo jirdilayay bateri baa lagu guray, basbaaskan axmaarka, basbaas gaduudka ahaa lagu shubay. Yacni iyadiyo nooloo dhimanin baa mindhicirkeedii soo daatay, gabadha mindhicirkeedii baa banaanka yimid oo soo daatay. Marka kadibna iyadiyo sidaas u silicsanoo dee waxay ka nooshaami jirin baa gaari inta lagu daba xiray baa lagu jiiday oo hilibkeedii googo-ay oo cid aas, yani si loo aasay loo hilibkeeda inta mara laysaga shubaa god layska geliyey. Ma aha marka dhacdada meesha ka dhacda wax lasoo koobi karo. Tii hadda ugu dambeysay ee muxuu ahaa gabadhii yareede, muxuu ahaa, hadda social mediaha aadka u qabsatay ee sababtayba kacdoonka gudaha hadeertaan, Taysiir Cumar, muxuu ahaa, iyadoo magaalada adeeg iska soo doonatay inta la qabsaday, muxuu ahaa, jeel la geeyay, 40 daqiiqo gudaheeda lagu sirqiyey oo la yiri markii dambena, muxuu ahaa, iyadaa maaragtay gabadha isdishay intay qolka soo xiratay. Marka walaahi run ahaantii haddii aan niraahno shaksi shaksi baan u kor istaagaynaa, ma kor istaagi karno, ma dhammayn karno, laakiin si guud baan marka aan yacni aan kor marno ya yacni dhacdooyinka dhace ee meesha ka jiray ka mid tahay. Mana aha mid hadeertaan warbixinta caawa lifekan aan kusoo koobi karno. Waa wax maaragtay haddana sidaasay tahay ka qarsoon indhaha caalamka oonan caalamka arkin, muxuu ahaa, lasoo bandhigi karin. Maamulka meesha ka jirana ay tahay maamul gacan bir ah oo maaragtay cabsi iyo qalqal fara badan dadka geliyey, oy qasab ku tahay, muxuu ahaa, in maaragtay iyagoo falalkaas dembiyeed sameynaya haddana in la taageero oo loo maxabeeyo ay qasab ku tahay. Dadka meesha joogay ay dhibaateynayaan waxaa kasii badan oo maaragtay dhibaato ay ku hayaanba jaaliyadaha naga qurbaha jooga. Run ahaantii qof maanta kale anoo kalea laiska kay soo wacayaan hadda ehelkeyga, hadda waalidkeyga iyo dhalay ma jooga halkaa, laakiin qof ila mida example yaa lasoo wacayaa, hooyadiisa waayeel ah baa, muxuu ahaa, waxaa lagu sameynayaa jirdil iyo xarig iyo marka waxaa laleeyahay waa inaad qasab nagu soo taageerto, waa inaad qasab, muxuu ahaa, social media intaad soo gasho aad tiraahdo, muxuu ahaa, dowladda iyo madaxweynaha iyo maamulka waa, muxuu ahaa, yacni taageera markaa qasab ah waa in lagaa helo weeyaan oo halka aad kasoo maxabeyso. Hadday taa dhicinna marka, muxuu ahaa, waaridkii waayeelka ahaa, 70 jirada ahaa, 80 jirada ahaa kugu dhaca iyo ku dhacaysaa, muxuu ahaa, dhibkii. Marka way qasban yihiin marka dhalinyaradii anagoo kale oo dibadaha joognay xitaa marka isagoo u daneynaya hooyadii, isagoo u daneynaya aabihii, isagoo u daneynaya walaashii, inuu marka meesha uu maaragtay taageero bilaash ahoo aanan jirin oo been ah uu ka sameeyo. Waxaa dhacdoo kale, muxuu ahaa, shacabka xitaa inta midiyaha la keeno, odayaal baan arkaynaa, gabdho yaryar oo dhalinyaro arkaynaa, waxaan arkaynaa wiilal yacni qasban oo waxay ku hadlayaan xataa loo meerinayo, laleeyahay waa inaad sidaa dhahdaan, haddiina sidaa dhihin oo social media ina soo gelin ama ka caytamin ama wax ka cambaareynin ama, muxuu ahaa, ina taageero uga muujinin madaxweynaha iyo maamulkiisa meesha ka jira, muxuu ahaa, dadkiina iyo idinka laftirkiinaba naftiina u maqan. Marka run ahaantii tacaddi aad u fara badan oon lasoo koobi karin, oonan jirdil iyo, muxuu ahaa, jeel aanan keliya ku ekayn, laakiin guud ahaan wadanka si weyn ugu baahsan oo ilaa xataa qurbaha soo gaarayo, in markay dadkii xataa qurbaha ku jiro sidaa loo qasban karo yaa meesha horta wadankaas ka jiro. Marka wax marka hadda warbixintan aan kusoo koobi karno dabcan ma aha, laakiin waa wax aan ku kor istaagi karno oo calaa hal iyo laba aan maaragtay inaan yacni aan iftiimin karno un ah. Mahadsantahay.
Aad baa u mahadsan tahay, Dr. Jawaahir Juwayriya. Waad maqlaysay, waxaad waday Warbixintii Human Rights Watch baa waday. Soo lama dhihi karo hadda too late weeye, markii ra-iisul wasaarihii Etoobiya asagii oo politician ah oo hadda cayriyey xataa dadkii xabsiyada joogay? Marka soo lama dhihi karo hadda waxa dadkii la rabay xuquuqal insaanka oo inay mar hore hadlaan, yani waktigan hadda waa la soo daaheen? Marka kusoo dhawow.
Well, that's a very good question. Laakiin the reason ula soo daahay naftarkeeda is a problem that we need to inaan ka hadalno, because as I said before, there's no access in the region. Waxaa jira hay'ado oo gacanta lagu tirin karo oo just a few oo dhowr xaba ah kaliya that are allowed to enter the region. Kuwaasna waxaa waaye inay saxiix la galaan dowladda inaysan ka hadlaynin waxyaalaha oo dhibaatooyinkay arkaan. Haddii kale waa loo diidaa inay wadanka soo galaan. So hadda on June the 18th, madaxweynaha, the prime minister, wuxuu dhahaa, wuxuu qirtay, he admitted inay security forceska Ethiopia gudaheeda inay isticmaalaan torture. Waxaas wax cusub ma ahan, waa waxaan weligaan ogaan, laakiin waxay ahayd something oo incredible ah Ethiopia gudaheeda in uu prime ministerka inuu to admit that there's torture, and basically he acknowledged waxaan way jirtaa waana wax in laga qabto, but he did not speak about Jeel Ogaden, and he did not talk about what the government would do to ensure accountability for torture throughout Ethiopia. Wuxuu dhahay just yes, way jirtaa. Taasna wax ma tareyso, ma garata. 2008, Human Rights Watch waxay soo saareen report kan mid la mid ah, laakiin waa waxaa waaye 2007 cunaqabatayntii iyo counter insurgencyga, dagaalka adag Ethiopian government kusoo qaada following the Ebola raid after the Chinese marka la attack gareynaya by the ONLF. Markaas kadib Liyu Police kala abuura. Ever since that period, Human Rights Watch mar walba isku dayeysa inay soo saarto wax, laakiin 2008 markay soo saarta proof that the Ethiopian government inay entire villages inay gubaan, meelaha oo shidaalka ku jiro agteeda dadka way barakiciyaan, laakiin just displacement caadi kuma sameeyaan, waxay sameeyaan way gubaan meelihii degi jiraan oo dhan and their livestock ay ka gubaan. Marka reportkaas aad iyo aad ay ugu naxeen Ethiopia because adduunka waxay tusida meesha waxa ka socda. So intaasoo dhan inta u dhexaysa waqtigaas waxay soo saari jireen like small reports or small evidence of what's happening, laakiin reportkan wuxuu ahaa, I think it came out at a very timely period because already dadka waxaa moodaysaa xoogaha they're less afraid, they're more willing to speak. There's so many changes. Kacdoonka ayaan ka hadlaysa gabadha Taysiir marka lagu dilaayo Qabri Dahar kadib, dadka waxaa soo gasha like revolutionary spirit almost. Already Cabdi Iley adduunka, the world knows hadda wuxuu yahay. Awalba they knew, laakiin hadda attention or focus oo gooni ah hadda saaran. Laakiin one of the things that ani dhahi lahaa, aan ka rajeynaya inuu kasoo baxo this report, waxaa waaye the to dadka lagu magacaabay in la prosecute gareeyo, because there's evidence of torture, of facilitating and taking part in torture, in dadkan inaan u isticmaalno, inaan reportkan intaan ka hadalno a few days just meeshaas iskaga dhaafin, laakiin to take it further and to take legal action. So Abdi Iley, number one. Number two, Abdirahman Abdullahi Borale Labagotle, head of the Liyu Police and Regional Security head since 2012, with the rank of official. So he oversees all the operations of the Liyu Police. And Ain Sana as well, Ain Sana Sheikh Mohammed. He was the head of Jeel Ogaden for 2 years from 2013 to 2014 and a colonel in Liyu Police Regiment 3. As prison head, he was responsible for the conduct of prison guards. So he was overseeing everything. But he was himself in prison in Jeel Ogaden in 2015, but needs to be tried specifically for what he has committed. And also Abdi Bada Usman, the regional prison commissioner from 2009 to 2012, Asaga xitaa he's in prison since June, but he also needs to be investigated. Shamahia Sheikh Farah, Liyu Police Colonel, and head of Jail Ogaden for a year in 2014. Waxaa waaye dadka, and Mohammed Sheikh Ahmed, known as Awais, waa dadka the main people oo magacyadooda soo noqnoqonaya oo dadka victimska ka cabanayaan in the reports. Kuwo kaloo badan way jiraan, but the important thing is to end the culture of impunity. The impunity, there's not a single person oo wax soo geysta, laga yaaba qof oo thousand people dileen oo torture gareeyeen, not a single person in Abdi Iley's administration has ever been questioned about their conduct or anything that they've ever done. So ending the culture of impunity, already waxaa saaran pressure weyn, especially on Twitter and on social media. A prime minister waxaa la dhahayaa, "Look, you're a new prime minister of change. So, how far does your change go? How far does your reform go? Does it only go as far as acknowledging what we already knew existed, or does it mean really dismantling the institutions of oppression, such as the administration of Abdi Iley and the Liyu Police?" So I think while waxaa la isku wada raacay that the new prime minister, waxaa lagu kala garan doonaa, like if what he's saying is true about his new approach, how will he treat the Somali region? Meel walba, international journalists, human rights organizations, kulli waxay dhaheen, the Ogaden region is a black hole. So we'll know what you represent by how you treat this region. It will be like a litmus test. And are you going to be the same as your predecessors or are you going to be different? So yeah, sorry, waan soo dheereeyay.
Aad baa u mahadsan tahay, ma dheerayn. Intaanan u gudbin Liibaan Cabdi, Juwayriya, ra'iisul wasaaraha waxaa leeyahay prison governance badan buu cayrshay. Marka kuwii Jeel Ogaadeen ma ku jiraa dadka la cayrshay?
That's the thing, kuma jiraan kuwa la ceyriye. And also waxaa moodaa xoogaa inuu ra'iisul wasaaraha u ogaa inuu reportkan soo baxaya, because Human Rights Watch waxay la wadaagtay reportkan in April. Intuusan soo baxin kahor waxaa la siiyay dowladaha chance ay uga hadlaan iyo maxaa ina iyaga xitaa naftiga comments laga soo qaado. So April loo diray, so dowladda waxay ogaayeen inuu soo baxayo. It's a way, a strategy to divert attention away from this report, to say, "Look, we are doing something about this issue. Look, we fired these people." It's the tip of the iceberg. Firing faces doesn't solve the problems on the ground and the grassroots problems. So I don't think that's significant at all.
Okay, aad baa u mahadsan tahay. Liibaan Cabdi, bal horta jeelka la sheegayo xagee ku yaallaa? Ma Jigjigu ku yaallaa? Bal noo sifee meesha ku yaalla iyo suu u dhisan yahay, bal wax naga sii.
Jeelkan wuxuu ku yaalaa Jigjigu ku dhex yaalaa. Saan kuu sheegay, jeelkan muddadii ugu dambeysay 10-ka sanaba ayaa la sameeyey, xilligii Liyu Booliska la aas-aasaba. Sababta loo aas-aasana waxay ahaydba dadka hadda la qabto ama ha loo qabto ONLF ama ha loo qabto siyaabo kale ee lagu xabsiyada kale ku xiran dowladda federaalka ay hayso. Waa la arkaayo, waa kuwa hadda la soo daayey ama qaarkood markay ku xukumaan ama ay dabagalaan hay'adaha xuquuqul insaanka maxkamadaha la keenaa. Laakiin gobolkan ama Jeel Ogaadeen dadka ku xiran dad cadaalad hela ama maxkamad hela ma ahan. Xataa dadka ku xiran aan tirakoob loo haynin. Wad gaar ahaan guud ahaan Etoobiya hadda waxaa moodaa isbeddel inuu ka yimid ra'iisul wasaarahan cusub, laakiin annagana cawdiisa nama soo gaarin. Weli waxaa moodaa xukunkii qoladii talada haysay TPLF inay weli annagana haysato. Ninkan ayagaa keensaday, ayagaa meesha ku haysta, ayaguu ka goos haystay, waa ninka keliya wax isla cunaan. Weli qoladiyaana haysata, annaga namay soo gaarin. Waxaad arkaysaa odayaashii iyo salaadiintii markay kaceen ay ka dhidhiyeen, war dadkan sida loo gelay waa maxay? Soo dadkaagi maahan, soo ehelkaagi maahan. In odayaashii la yiri ma hadli kartaan, qofkii hadlana waa jeelka. Odayaashii way carreenoo way dacwo tageen, Addis Ababay joogaan iyo qurba joog badanoo ka tagay qurbaha. Odayaashii waxaan la soconaa salaadiintii iyo ugaasiyadii, garaadyadii, in nin walba beeshiisa inta nin laga soo qabtay in la yidhi qasab ku doorta dadka inta lasoo bixiyey dhahana ma matala ninkaas.
Marka xataa waxay noqotay sidii wasiir iyo xildhibaan in la bedeli karo xukuumaddii inay arrimihii u yaalla dhaqankii inay bedelayso, ay qasab ku dooranayso salaadiintii ninaan suldaan ulahayn oo aabihiisa awowgiis ahayn xoogga loogu caano shubo ee la dooranayo. Marka waxa meesha ka socdo, wallaahi waxaan odhan karnaa adduunkaba inuu gobolkaas ku yaallo. Marmarka qaar markaad fikirto waxaad is leedahay si gooni ah dad adduunka cadaab u haystaad moodaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, waa showgii Gaarhaye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabriday Ustaad Muxiyadiin Dirye Nuur Wadani oo Canada jooga. Waxaynu ka hadlaynaa waa tacaddiga Itoobiyaanku u geystaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan Jeel Ogaadeen. Waxaana marti noo ammaanta aqoon-yahano badan oo arrimahan ku takhasusay, qaarkood baa xataa ah dhib ka soo gaarto dhibbana ah. Marka hadda waxaan isku dayaynaa inay dadkii dadweynaha caadiga inay nagala qayb qaataan. Waxaana hadda marti noo ah Dr. Juwayriya Biixi, oo iyadoo qolyahan People's Rights ka socota oo arrimahan xuquuqul insaanka aad ugu dheeraysa, iyo Ayaan Xaydar oo iyadoo laftigeedu ah qurba joogta dadka Soomaali Galbeed, khaasatan oo Ogaadeen iyo matasha Sweden u joogta, dhibna ka soo gaartay xabsiga oo yacni khibrad ka haysaba, ma aha sheeko, shaahid u ahayd, iyo Liibaan Cabdi oo asna arrimahan xaquuq insaanka iyo degaanka iyo suu u shaqeeya iyo aad u kala yaqaan. Marka bal hadda waxaan isku dayeynaa inaanu yacni dadweynaha qaarkood bal weydiinno ay ka qayb qaataan oo yacni arrintan hadda laga hadlay, aqoon-yahanadu ay sheegeen, dad bay magacaabeen, dhibtii dhacday bay qaarkood magacaabeen. Marka hadda waxaan u yeerayaa nin akhyaar ah, Sayid Mustafa. Oo Sayid Mustafa, saad maqlaysay aqoon-yahanada waad maqlaysay. Marka dad baa la magacaabay dhibaatada wax ka geystay. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya hadda yacni xabsiyada dadkii haystay qaar buu ceyrshay, Keni lama taaban. Marka bal arrimihii hadda aad maqlaysay iyo hadda jaaliyado badan oo Soomaali Galbeed iyo Ogaad ay ka socdaa jooga dhulkii ama ONLF, waxaad ka leedahay? Marka bal soo dhawowga, dadka la qaybso. Wacalaykum salaam. Xoogaa codka dheeree. Xoogaa dheeree codka, wax yar dheeree. Anigu waa ku maqlay, laakiin dadka u taallaa, dadka ma la maqlaa ninkan odayga si fiican wad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa weeye, Ilaahay baa mahad iska leh maanta warbixintaas soo saartay hay'adda Human Rights. Sida la sheegay, waxaad moodaa soo beegatay ku habboonaa ee warbixintaas ay soo bixi lahayd, gaar ahaan
Ayaa maaragtay Etoobiya loo doortay ra-iisul wasaarahaas oo aad moodo inay ka muuqato saadaal ah inuu rabo inuu waxyaalo fara badan bedelo. Dhibaatada jirta ayaa waxay tahay, laakiin isbedelada uu ra-iisul wasaaruhu samaynayo waxaad moodaa inaysan saameynaynin gobolkan Soomaalida ay Etoobiya guumaysato. Marka waxaa la isweydiin karaa maxay tahay sababta ay isbedelka aysan u saameynaynin gobolkan Soomaalida ee Etoobiya haysato, maxayna u saameynayn? Arrintaasaa u baahan in aad la isu weydiiyo. Waxaad ogtihiin in dhowaan Etoobiya ay ka dhaceen rabshado iyo kacdoomo inay ka dhaceen, kacdoonkaasoo looga soo horjeedo mataqaanaa ama xisbiga TPLF, jabhadda Tigreega ee waddanka xoogga ku maamuleysay, in looga soo horjeeday. Kacdoomadaas waxay soo bilowdeen 2015, waxaa bilaabay qoomiyadda Oromada. Sidoo kale waxaan ka warhaynaa 2016 kacdoon kale oo qoomiyadda Amxaaradu ay samaysay oo lagu diidan yahay dowladdin ay maamuleysay TPLF. Marka ra-iisul wasaaraha maanta Etoobiya waa nin kacdoon ku yimiday baa la dhihi karaa. Sidaa awgeed kacdoonkan uu ku yimiday waa inuu ka jawaabo Waxyaalihii ay shacabka reer Etoobiya ay ka cabanayeen ayaa markaa la isweydiinaya. Marka haddii uu ka jawaabay su'aalo fara badan oo qoomiyadaha kale Etoobiya isweydiinayeen, maxaa uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya uga jawaabi layahay macnaha dhibaatada ka jirta deegaanka Soomaalida? Taasaa maaragtay u baahan in runtii aad la isweydiiyo. Waxay dowladda Etoobiya ku rogtay gobolka waxa la yidhaahdo emergency state, oo maamul ciidan baa gobolka dhan lagu hayay. Maamulkii ciidan ee gobolka dhan lagu hayay, ra-iisul wasaaraha markii la magacaabay, emergency statekii waa laga qaaday Etoobiya, laakiin saameyn mayna ku keensanin gobolkeedii maaragtay Soomaalida. Inkastoo Etoobiya laga qaaday cunaqabatayntii xagga ciidanka, maaragtay ciidanku ay xoogga ku maamulayeen dadka, ay ku caburinayeen, inkastoo laga qaaday, laakiin gobolkii Soomaalida weli emergency state baa ka jira. Xaalad degdega lagu maamulaa, xaalad ciidanka mataqaanaa federaalka Etoobiya iyo qolyaha Liyu Booliska loo yidhaahdo ayaa shacabka maamula. Marka waxba iskama bedelin. Maxaabiis badan baa la yidhaha la sii daaya. Tusaale ahaan aan soo qaadan karnaa, maxaabiis badan baa laga sii daayey dhulka dhexe Etoobiya, laakiin gobolkii Soomaalida weli ilaa hadda wax maxaabiisa oo la dhihi karo waa la sii daayey oo la sheegi karo ma jiraan. Kuwii la sii daayeyna waxaad moodaa inba maaragtay gumaysi kale ay galeen oo addoonsi ah oo beera lagu falanayo. Marka runtii waa musiibo jirta. Marka waxaa u baahan inaan ogaano gobolka Soomaalida waxaa lagu maamulaa marka policy, nidaam sharciyana oo ka gedisan nidaamka kale Etoobiya ayaa lagu maamulaa. Marka taasaa kuusoo baxaysa. Hadda waxaad gaarhaya aad sheegtay maaragtay gabadha Joori aad weydiinaysay in maxaabiistii, in mataqaanaa xabsiyadii dhexe Etoobiya ciidamadii haystay, saraakiishii haystay in laga qaaday xilkii, laakiin weli gobolkii Soomaalida oo jeelka ugu weyn Etoobiya uu ku yaallo, Jeel Ogaadeen, oo kumanaan kun oo qof ku xaraysan yihiin, ilaa 8,000 oo qof dad ka badan baa lagu sheegaa inay ku xaraysan yihiin, weli waxba lagama bedelin. Marka maxaa sababay in Itoobiyadii kalena dadkii ciqaabta loo geysanayay in la daryeelo, dadkii deegaankeena ahaa ee Soomaalida ahaana inaan la daryeelin? Maxaa kale? Marka runtii culaysyo fara badan baa jira oo xagga systemka ah, oo xagga systemka Etoobiya ah. Waxaana runtii hadda la dhihi karaa caqabadda hadda jirta Etoobiya ee ra-iisul wasaaruhu uuna waxba uga qabanayn deegaanka Soomaalida waa laba arrimood. Midda koowaad waxa weeye taliskii hore ee TPLF oo weli xoog ku leh dhulka Soomaalida, waa mid. Midda labaad, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ah nin dictatora oo maaragtay aan waxba laga qaban karaynin, oo isagu ah nin maaragtay dadka dhibaataynaya. Sida warbixinta Human Rights Watch ay soo saartay, waxaa si fiican loogu qeexay in gobollada Etoobiya, kililada kala gedisan Etoobiya, in maaragtay gobol kasta la siiyey maaragtay awood maamul oo uu isku maamulo. Waxaa ka mid awoodahaas maamul ee la sheegay in xabsiyada oo kaleeto inay dowlad deegaankaas inay xaq u leeyihiin inay maamulaan iyagu. Marka markii gobolkeena la yimaado, waxaa mas-uuliyaddii qaadanaya wax kastoo dhibaato meesha ka dhaca maamulka halkaa ka jiraan qaadanaya ee Maxamed madaxweyne Maxamuud
Cabdi Maxamuud, okay.
Baa qaadanaya. Waxaa qaadanaya maxaabiis xabsiyadii maaragtay dadkii horjoogaha u ahaa ee ciidanka ahaa baa qaadanaya. Runtii rag badan oo Soomaali ah oo dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan ayaa dhibaatada ugu faraha badan hadda gobolka ka dhacaysa madaxa loo saaraya. Taas waa musiibo runtii jirta.
Sayid Mustafe, waa kuu soo noqonaya, waa nagala qayb qaadanaysaa. Marka waxaan ku noqonayaa ayaan markii laga hadlayo xabsiyada badanaa, xataa waagii Soomaaliya kacaankii, xataa xabsiyada dumarka badanaa gabdhaha loo diri jiray aad buu uga duwanaa ka nimanka, oo ayagu dhib badan kama jirin, oo si xoogaa ixtiraam baa jiri ka duwan kaa kale. Marka jeelka adigu aad soo aragtay, indhaha ku soo aragtay, see dumarka loola dhaqmeeyey? Haddana waa taa ka hadlaysid gabadhii Taysiiro, dee wixii ka dhacay waa ujeednaa. Marka bal kusoo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta gaadh haye, waad mahadsan tahay, laakiin waxaan saxayaa wax yar halka jeelka inaa aniga soo arkay. Aniga ma soo arkin jeelka. Muxuu ahaa, aniga jaaliyadda qurbaha ka howlgala ee waddanka Sweden ahay, laakiin dad badan oo kasoo baxo oo jeelka lagu soo dhibaateeyaan maaragtay kulamo maaragtay face to face aan qaadanay.
Oo maaragtay xaqiiqada ku salaysan iyo videoyaal caddayn ah oo maaragtay wixii hadalkii uunan ahayn la yiri iyo kutirikuteen, laakiin siday wax u dhaceen maaragtay waxaa jira dokumentiyo maaragtay laga diyaariyey oo caddaynaya oo jeelka gudihiisa dhacdooyinka iyo dhibaatooyinka loogu geysto muxuu ahaa dhibanayaasha ku xiran. Run ahaantii horta jeel isagoo iskaba ahba ciqaab, sida aan wada ogna markii jeel la dhaho, xataa haddii de guri lagugu xiraba uu xabsi xabsi yahay. Haddana xabsiga gumeysiga ee welibana gobolkeena annaga Soomaalida muxuu ahaa wuu ka sii duwan yahay, wuu ka dhibaato badan yahay. Haddii maaragtay xabsiyada Soomaaliya iyo wadamada kale horta ay dumarka xuquuq ku lahaayeen, kan xuquuq kuma laha. Dumarka waa lagu kufsadaa, waa lagu jirdalaa, inta la qaawiyo gabdhaha yaa waxaa laga yaabaa gabadh sodogeed ama dumaashigeed meeshii ku xiran yahay iyadoo qaawan in la hormariyo. Marka taas ma haysato xuquuq iska dhaafa, yacni xuquuqda bili-aadinimo meel aad u weyn oo u xunaa maaragtay loogaga dhacay. Ciqaab aynan mudan karin ayna xamili karina loo geystaa. Indhahayga waxaan ku arkay aniga oo jeelasha soo maray gabdho muxuu ahaa naasaha looga soo qabtay muxuu ahaa koronto, gabdho yaryar oo dhalinyaro ahaa, dhakhaatiirtina ay ku dhaheen xitaa mustaqbalka hadday xaasas noqdaan oo caano naasahooda galaan xataa inay maaragtay kansar halis u yihiin. Oo ilaa haddana xataa dhakhaatiirtii daweyntoodii maaragtay ay ku dhibaataysan tahay oo xanuunka kasoo gaaray dartii yacni ay la ildaran yihiin. Sidoo kale waxaan ka liidanin ragga oo iyaga laftirkooda xiniyaha lagaga qabtaa koronto, oo maaragtay rag badan oo aan garanayn, wiilal yaryar oo dhalinyaro ah, maaragtay maanta mustaqbal aan rajo ka lahayn iyo reernimo oo ay maaragtay halkaa noloshooda uga dhamaatay. Marka walaahi run ahaantii wax xuquuq ah oo meesha ka jira ma laha. Waxa dhibaatada intaa la eg geysanayana marka laga soo tago gumeysiga wadanka sida caadiga u haysta ee sababtiisa leh marka laga soo tago, waa ciidan dariiska Soomaaliga xiran, Liyu Police, oo uu muxuu ahaa yacni madaxweynahooda yahay Cabdi Maxamuud Cumar. Laakiin ma jirto cid ma aragtay kale oo maaragtay dhihi karto dhibaatadaasaa jirta, xitaa lama sheegi karo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa maanta in maaragtay lasoo gaaray xilligii shacabka xataa ay maaragtay ay yacni dareemeen dhibaatada intaa la eg, iyagoo awalba dareensan, laakiin ma jirin janis maaragtay ay ku hadli karaan. Siyaasadana hadda isbeddelka kacdoonkan ka yimid muxuu ahaa gudaha Ethiopia guud ahaan yaa waxaa moodaa mayna saameynin wadankeena, laakiin waxaa moodaa xoogaa shacabkeeni inay dhiiranaan yar oo maaragtay xaggii cabsida faraha badneed iyo aamusnaantii inay xoogaa hadeertaan ay wax iska bedelayaan, walow iyada hadda laftirkeeda xataa aa arkaysid mararka qaar inayna isbedel badan oo maaragtay aan sheegi karna uusan jirin. Sida maaragtay u saameysay muxuu ahaa Itoobiyada kale isbedelkana haddaba muxuu ahaa daawadihii soo wacay qadka telefoonka uu kuu cadeynayay oo wax iska aan wada ognahay ay tahay wax isbedel ah oo maaragtay wadankeena weli ka dhacay gudaha Soomaaliya, muxuu ahaa deegaanka dhinaca Soomaalida aysan jirin. Xabsiyada xataa kuwii heerka siyaasadaha u xirnaa ee Itoobiyada kore ku xirnaa waa la sii daayay. Yacni Etoobiya muxuu ahaa jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeen dagaal kula jira dadkii yacni dembiyadaas u xiran baa yacni dembiyada ugu waaweyn ahaa jeelashooda waaweyn ee Addis Ababa iyo kuwa ku xirnaa waa lasoo sii daayay, laakiin kuwii ku jiray Jeel Ogaadeen lama sii deynin. Shakhsiyaadka kaamarada qabatoo la sii daayayna waxaa loo sii bedelay jeel kale oo ku yaala muxuu meel kale ku la dhaho Bayaxow, oo beeraha in lagu falo, guryaha lagu dhiso, oo yacni tay ku jireen tu kasii daran oo kaleeto loo sii gudbiyey baan arkaynaa. Waxaasna dee tacadigaasna waxa geysanaya waa un hadda dadkan dambiilayaasha ahee maamulkana horjoogayaasha ka ahee aan maaragtay wada qirayno.
Intay soo noqonayso Juwayriya way naga baxday. Liban, hadda dad badan oo qurba jooga oo ka socda Soomaali Galbeed Ogaadeen, laga yaabo xataa ONLF qaar inay ku jiraan, ayaga qaarkood waxay joogaan Eritrea. Marka arrimahaas ma keenaysaa marka in wax isbeddela marka wax soo socda markii la eego Ma ka hadleen jeelkaas iyo marka xaggee wax marayaan marka arrimaha?
Waa mahadsantaha Gaar Haye. ONLF waxay ku shiraysaa Eritrea. Wax ONLF oo hadda ku sugan Addis Ababa ma jiraan, laakiin dad kale ee deegaanka ka soo jeeda, magacay rabaan ha wateen, ayaa ku sugan. Kolley sidaan ka war hayna, weli lama aysan kulmin ra-iisul wasaarihii Etoobiya, laakiin waxa ka jira gobolkaas wuu ka warhaya, dabcan soo gaaraysaa, waa wadankii uu madaxda ka yahay, laakiin ilaa hadda still wax ma muuqdo. Laakiin waxaan rajaynaynaa kolley sida uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha isbeddelka uu ku sameeyey qaar gobollada kale iyo jannada haysta ciidamada guud ee Etoobiya uu bedelay, isbeddelkaas asagaa laga rabaa, asagaa ku dhawaaqay inuu isbeddel ka sameeyo.
Waxaan sugaynaa Jawaari Juwayriya. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Waxaa isku soo dubriday Alustaad Muxyidiin Diryo Nuur Wadani oo Canada jooga. Hadda waxaanu u gelaynaa oo u yeeraynaa Jawayriyaan u yeeraynaa oo qaadanaysa insha Allahu su-aasha ku xigta. Juwayriya, marka hadda waxaan ku weydiinaynaa reportkan ay Human Rights Watch ay qortay. Waa wada ognahay waxay qoreen, waa la ogaa, qof walba ogyahay. Marka ayaga maxay marka soo jeedinayaan, maxay leeyihiin, marka maxay xal ah u arkaan? Marka kusoo dhawow.
Thank you. So Human Rights Watch horta waxay iyaga leeyihiin, waxay leeyihiin connectiono aan anaga lahayn, for example. So wada shaqeyn anaga dhexeysa horta, so that's very important. They have connections with other agencies, other human rights agencies. They've got connections with law firms or cases. Waxaa jira waxyaalo, some things oo si public loo sheegi karin because of course waxay isku dayi doonaa inay ka hortagaan haddii ogaadaan. Laakiin waxaa jiro program uu soo diyaariyay ninka oo the author of this report oo u xil saaran Ethiopia and the Horn of Africa. So ma i maqashin horta?
Waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa, wad haa.
Okay. So horta lobbying is the most important thing. Horta in dadka oo the victimska lasoo dhibaateeyay in cadaalad loo helo. Human Rights Watch iyaga, because waa hay'ad xuquuq insaan, iyaga kuma shaqa lah siyaasadda guud wadanka. We know inuu isbedel badan ka dhacay hadda wadanka, laakiin iyaga that's not it doesn't fall under the remit of their work. Iyaga focuskooda waxaa waaye keliya xuquuqul insaanka. And honestly, xuquuqul insaanka haddaan you know haddaan taas hadaa like Jeel Ogaadeen, for example, hadaa solution loo helo iyo the new police, taas waa wax dhan, waxyaalo kale oo badan ay naga caawin doontaa. Marka waxaa jirto program ay ugu talagaleen qaabka uu isticmaali lahayn reportka maahan keliya in la qoro oo meesha yaalo, in lala wadaago other organizations, human rights organizations. Waxaa jira human rights bodies and agencies oo shaqadooda tahay inay dabagalaan crimes against humanity, war crimes and torture. And also waxaa jiro qayb gooniya, for example, oo xuquuqda haweenka kuwa u xilsaaran oo taas dabagalaya. And at the very leastna in administration xitaa Ethiopia gudaheeda in laga sameeyo advocacy oo ku aadan the new prime minister, in la dhaho, "Look, this is what's happening inside Jeel Ogaadeen." Waxaa maqla ani, waxaa maanta liisa sheegay, ma oga inay run tahay iyo been tahay, like I don't know haddii run tahay, ani ma rumaysni person, laakiin waxaa la dhahaa markuu akhriyay prime ministerka, markuu akhriyay reportkan maanta markii soo baxay, uu ilmeeyay. Personally, I don't know idinka fikirkiina, laakiin ani ma aaminsani taas inuu ilmeeyo. Hadduu ilmeeyo, haddii runta inuu ilmeeyo, waan arki doonaa asaga shakhsi ahaan, personally, what steps that he takes and tallaabooyinku qaadan doona. Laakiin I'm sure, I'm certain this report, waqtiguu soo baxa iyo detailka ku jiro, labadaas wax markaa isku xiirisid, waxyaabo badan like A lot of things will be made possible, and waxay ku xiran tahay runtii anagana dadaalkeena xitaa, because dadka u shaqeeya Human Rights Watch waxay sameyn, like, waxay ku xiran tahay annaga sidaan u caawina iyaga, because the Somali community iyaga kuma xirno. Intaasoo interviewyaasha inta la diyaarinayo waxaas anaga ku xirina dadka. So muhiimadda weyn, I think, iyaga waajibkooda inay gutaan. Way sameeya reportkan, anagii hadda nagu xiran tahay iyo sidaan u isticmaali lahayn reportkan.
Okay, mahadsanid. Waa kusoo noqonaynaa, weli waa kusoo noqonaya insha Allah. Waad maqlaysaan walaasheen yani waxay sheegayso Liban. Hadda dad baa la magacaabay. Hadda waad maqlaysaa ra'iisul wasaaraha xataa Etoobiya hadda wuxuu wadaa waxbuu dib habeyn buu wadaa. Marka nimankan Soomaalida hadda maxaa kula talinaysaa? Macnaha ma in meesha loogu yimaado la qabtay rabaan? Wax xala maxay samayn karaan hadda ayaga la gudboon?
Soomaalidu waxay tiraa jini ninka keenaa bixiyey. Annaga shacabka afti ay ka qaadeen kuma imaan ninkan. Ayadaa keensatay Etoobiya. Siday xal u aragto, hadday xal u aragto inay casilaad u dirto u qaato, hadday u aragto by force inay xoog ku qabato inayna dhaafiso, ayadaa noo keentay.
Waa tahay. Ayaan, waad maqlaysaa Liibaan suu sheegayo. Dad badan baa waxay qabaan ra'iisul wasaaraha Etoobiya uma sahlana inuu qof kilil haysto uu tuuro, maxaa yeelay waxay leeyihiin yani baarlamaan hoose iyo sharciyo hoose oo Cabdi Maxamuud oo kale uu isku wareejiyaa jira. Marka maxaa adigu ku talinaysaa marka?
Horta taa ma jirto. Waxa weeyaan waa iska barbaganda siyaasadeed oo iyaga samaysanayaan. Xukuumadda meeshaas ka jirta iyaga u taliya, muxuu ahaa, deegaanka Soomaalida. Soomaalida, muxuu ahaa, baarlamaan kale oo usoo dooray ama ayada mid dhexdeeda ahoo maamulkan iyo nidaamkan meesha ka shaqeeya ma jirin. Waa mid maaragtay ra'iisul wasaaraha taliskii isaga ka horreeyey uu keenay, isna nidaamkii uu meesha ugu yimid unbuu dabcan ku joogaa oo ku yimid. Marka waxay iyaga maamulaan oo ay maaragtay iyaga ay bedeli karaan, ay tuuri karaan, ay yacni waa wax choicekooda ku jooga. Markii horeba doorasho iyaga ay ku keeneen buu ahaa doorasho, laakiin shacabkeena oo ay ku yimaadeen ma jirin. Marka haddii isbeddel inuu ka sameeyo ay ugu talagaleen, muxuu ahaa, dhinaca Soomaalida, way sahlan tahay ra'iisul wasaaraha inuu ka sameeyo. Laakiin ma qabo fikirka ah ma bedeli karo oo muxuu ahaa nidaamyo kaloo ku xeeran baa jira. Waayo nidaamka dawliga ahba wuu samaysan yahay magac ahaan Ethiopia, laakiin ficil ahaan kama shaqeeyo. Marka muxuu ahaa nimankan tacadiga ay sameynayaan, ay dadka u geysanayaan, ay muxuu ahaa ay yacni ku fulinayaan shacabka iyo jeelasha dadka ku jiraba, waa mid kor ka yimid weeyaan. Marka Cabdi Maxamuud Cumar hadda ma garanayo aniga meeshu janis ka raadinayo run ahaantii iyo waxa uu sii dhowranayo uu sugayo. Waxaan u maleynayaa in Jigjiga loogu soo galo, loogu imaado unbuu sugayaa. Marka wayba dhici doontaa hadduu sidaas sii ahaado, laakiin waxaa aniga shakhsi ahaan aan ku talin lahaa, haddii uu qaadanayo, nidaamkan wuuba isbedelayaaba oo wuuba isbedelay, waan arkaynaa. Jeelasha dadka intuu asxaan u sameeyo, intuu dhibaateyn kara wuu dhibaateeyey, haddana ha ka furo, ha kasii daayo. Wax ciqaab ahoo hadda ugu harsan oo maanta uu ula ciil qabo inuu maaragtay ku fuliyo hadda maba jirtaba. Marka shakhsi ahaan waxaan dhihi lahaa Cabdi Maxamuud Cumar maamulkiisa iyo isaga waqtigooda wuu dhammaaday. Marka inta yarta ha uga faa'iideeyaan shacabka, sababtoo ah jeelashii Itoobiyada hoose shacabka waa laga sii daayay, kuwii dambiilayaasha waaweynaa ee u aqoonsaneed muxuu ahaa Etoobiya ee jabhadaha waaweyn ahaabaa la sii daayo, xor ku socda oo muxuu ahaa shacabkoodii la midoobay oo aana jeel kale loo gudbin. Marka kuwana maxaa kalifayo kii lasoo sii daayay xataa in ama dib loogu celiyo ama meel kaleeto gumaysi loo sii diro oo beeraha lagu qoto? Maxaa kalifayo? Marka Cabdi Maxamuud Cumar ha bedelo wuxuu hayo, ayadooba loogu soo geli doonaba Jigjiga, hadda waaba loogu soo gelayaaba say tahay.
Waa tahay, aad bay u mahadsan tahay ayaan. Hadda waxaynu joognaa gabagabadii barnaamijka.
Mid hal maraan ku celin doonaa waxay ku talin doonaan intaan barnaamij kale oo xiisale. Arrintan ma ahan arrin looga bogan karo hal waraysi iyo arrin noo taal kulligeen. Marka tan waa iska hordhac weeye, laakiin insha Allahu maalmaha soo socda ayaan barnaamij kasii weyn oo kasii baahsan qabanaynaa. Hadda waxaa ugu yeeraynaa Sayid Mustafa aan ku noqonayaa. Sayid Mustafa, waad maqlaysay hadde akhyaarta halkan ku jirta waxay dhaheen. Marka dad badan baa qaba xataa Cabdi Maxamed, yani Abiy Axmed hadda maba tuuri karo Cabdi Maxamuud Cumar oo wuxuu isku wareejiyey xildhibaano iyo kililka shanaad baarlamaan buu ku gabanaya. Marka arrintaas maxaa ka jira? Maxaa la qaban karaa?
Horta Gaarhaye, aad baad u mahadsan tahay. Laba arrimood baan rabay inaan ka hadlo. Arrintaas su-aashaasaad i weydiisay haddaan ku horeeyo, horta waxa weeye ra'iisul wasaaraha cusub inta uu yimiday oo uu xilka qabtay isbedelo badan baa ka dhacay Etoobiya. Waxaan ognahay madaxweynihii ismaamulka Hararida, magaalada Harar, inuu iscasilay. Waxaan ognahay ninkii haystay xisbiga qolyahan koonfur, shucuubta koonfurta, inuu iscasilay. Dad badan oo mataqaanaa meelo hayay inay iscasileen. Waxayna waxa u samaynayeen macnaha cadaadis uu prime ministerkan uu saaray weeye. Marka runtii taasoo kale wuu saari karaa ismaamulka Soomaalida, wuna ku hadduuna xataa una ka qaadaynin, macnaha wuu tusi karaa qof dembiile oo dembiye lagu soo eedaynayo inuu ummad maamulo. Horta dee waa nasiib darro weeyaan, mana dhici karto. Marka iyadoo dembiyada uu galay iyo caddaymahan cusub xataa la isticmaalayo, ra'iisul wasaaraha waxaa u dhib yar inuu ku cadaadiyo ninkan meesha jooga, Cabdi Maxamuud Cumar, inuu iscasilo hadduu rabo weeye, inuu de si nabada ku tago. Haddii kale waxay noqonaysaa in de maxkamad lasoo saaro, in dacwad la furay noqonaysaa. Marka arrinta hadda ugu muhiimsan waxa weeye, haddii isbeddel ka dhaco dowladda deegaanka, waxaa imaan doona dad fara badan oo shacaba oo dadkii la dhibaateeyey ah inay dacwad furaan oo maxkamadaha tagaan oo si official ay madaxweynaha laftigiisa u dacweeyaan. Horta taas waxa weeye waa mid suurtagala baan dhahayaa, Gaarhaye. Haddii aad ii ogolaato, midda labaad ee rabo inaan ka hadlo waxa weeye jeelkan hadda laga sheekeynayo ee Jeel Ogaadeen. Waxaa horta la aasaasay sanadkii 2000 ayaa la aasaasay. Waxaa sameeyey madaxweyneyaashii meesha soo maray ah oo lagu magacaabo Khadar Macalin baa sameeyey. Waxaa loogu talagalay in lagu xidho dadka oo siyaasadda loo haysto. Waxaa lagu bilaabay jeelkan dad aan ka badnayn ilaa sideed qof oo siyaasiyiin ah oo maaragtay hal gabadhi ay ku jirto ayaa lagu bilaabay. Waxaa loogu talagalay in lagu xidho xabsigaas dad gaadhaya ugu badnaan 400 oo qof ilaa 500 oo qof, dad aan ka badnayn baa loogu talagalay. Shan waard baa loo sameeyey in la sameeyo. Laakiin waxaasoo dhan waxay isbedeleen sanadku taariikhdu markay ahayd 2007-dii, markii xasuuqa faraha badan dhulka ka dhacay ee dowladda Etoobiya sida officialka ay u tiri waxaan la dagaalamanaa jabhadda ONLF, iyagoo markaa magaca jabhadda ONLF ku marmarsoonaya. Xasuuq badan baa dhulka ka dhacay, dad badan baa la xidhay. Marka waa musiibo weeye in qowmiyadan oo Soomaali la yidhaahdo in hal xabsi la isugu geeyo. Marka dad ay iyagu Etoobiya ku sheegaan 10 milyan, 7 milyan ay ku sheegaan, hal xabsi in la isugu geeyo runtii waa arrin aan maskaxda bini aadamka aan gelaynin weeye. Marka xabsi loogu talagalay 400 oo qof inay ilaa 8000, 10,000 oo qof ay ku xidhnaadaan, macnaha bini aadamka xataa maaragtay maskaxdooda ma geli karto. Marka runtii musiibo weyn ayaa maaragtay yaa xabsigaa ka jirta. Musiibadaas weyn ee xabsigaa ka jirtana in maanta banaanka loo soo saaro, dadkii gobolkaa iska lahaa ay ku dhiiradaan oo ay hadlaan oo ay dhahaan annaga markii dhulkaasana soo gaaray, oo caalamkii maaragtay la gaadhsiiyo, arrin aad iyo aad muhiim u ah weeye, waqtiganna kusoo hagaagtay. Marka runtii waxaan leeyahay waa guul maaragtay shacabkaa Soomaaliyeed iyo dadkii ka shaqeeyeyba usoo hoyatay weeye. Marka wixii hore dee dhibaato lasoo maray waxaa kasii muhiimsanaanaya waxa hadda laga qaban doono hadduu Ilaah yidhahdo. Marka runtii dhibaatadii faraha badnayd ee dadkan soo gaadhay in wax laga qabto oo waddamadii reer galbeedka ee dhaqaalaha siinayay Etoobiya ay warbixino kasoo saaraan waa arrin aad iyo aad maaragtay muhiim u ah. Haddana waxaa jira, sidaan ka warqabo, kolley Jaweriya maaragtay howlahaas u xilsaaran oo laga yaabaa inay warbixin naga siiso. Waxaan maqlayay xataa inay shirar dhacayaan Brussel oo kaleeto bishan hadda aan ku jirna dhowr iyo tobankeeda, oo lagu soo bandhigi doono filimaan badan oo cusub oo maaragtay looga hadlayo arrinta xuquuqul insaanka ee deegaankaas.
Jeel Ogaadeen keliya maahane, dhibaato badan baa waddanka ka jira. Gobolka dhan baa waxa weeye jeel ah oo korka maaragtay. Marka taariikhda jeelku waa mid saas maaragtay aad iyo aad u qaab daran baa la dhihi karaa.
Aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay, Sayid Mustafa. Okay, daawadayaal, hadda waxaan ku jirnaa gebagabadii barnaamijka. Markaan insha Allahu waxaan u yeeraynaa marka hal mar Juwayriya oo ayadoo ku takhasustay arrimahan xuquuqul insaanka. Juwayriya, waxaan ku siinaynaa marka su-aashaadii u dambeysay. Marka waad soo akhrisay reportkii. Dadka qaar baa walaalaha waxay sheegayaan asbuucyada soo socda shir baa jiri doona Brussels oo kale oo arrimahan looga hadli doono xuquuqul insaanka, khaasatan kuwan hadda Soomaali Galbeed, Ogaadeen iyo jeelkan laftigiisa. Marka noo soo koob yani akhbaartaada ugu dambeysay, maxaad nala qaybsanaysaa? Kusoo dhawow.
11-keeda wiiga dambe, wiiga soo socdo, the European Parliament in Brussels waxaa ka dhacaya shir oo arrimahan ka hadli doono, siiba especially isbedelka Ethiopia gudaheeda ka socdo aa looga hadli doonaa. Gobolka Ogaadeenya qof aa u hadli doono, representative oo arrimahan especially ka hadli doono. Waxaa laga hadli doonaa the past challenges and the future, looking forward. Waxaa kasoo qayb geli doono dadka qowmiyadaha kala duwan oo Ethiopia dega, kuwa la dhibaateeyey, dhibaatooyinka kala duwan kusoo dhaca, kusoo dhibaatooyin kala duwan soo mareen, iyo Soomaalida dhulka degto as well. Insha Allah reportkan wuxuu waxweyn ka bedeli doonaa the European Parliament MEP, the members of European Parliament, xildhibaanada oo European Parliament jooga in badan oo way ka warhayaan already dhibaatooyinka waddanka ka socdo. Kuwo badana reportka markay arkeen retweet ku sameeyeen oo u gudbiyeen the Subcommittee on Human Rights, for example, the Subcommittee on Development, kuwa bixiyaan ayda inay investigation ku sameeyaan Ethiopia sidii ayda u isticmaashay. Marka the European Parliament si fiican ugu warhayaan arrimahan, laakiin shirka soo socda next week wuxuu sii xoojin doonaa focuska lagu hayo Ethiopia. Already focusa lagu haya. The new prime minister markuu imaadana, asaga naftarkiisa attention badan buu soo jiita, adduunka dhan asagay daawanayaan. Tallaabo walba qaado, every step he takes, wax baa laga soo qoraya, ama Aljazeera ha ahaato ama CNN ama Washington Post. Marka si fiicana loo daawanaya. Reportka markuu soo baxay kadibna everybody waxay sugayaan, waxay isweydiinayaan muxuu samayn doonaa, muxuu arrintan ka samayn doonaa. So asaga iyo administrationkiisa na inay og yihiin taas, xaqiiqa waan wada ognahay. So maaha keliya inaan sugayna, waiting to see what he does. Waan ognahay inuu wax samayn doono because kama aamusi doono, especially shirka soo socda next week pressure aad u weyn u saari doonaa. Marka sidaan hore u dhaha, inaan anaga pressurekana sii wadno oo advocacyga, dhinaca advocacyga, shirkaasna aan aad ugu faa'iidaysano oo soo socdo oo aan xildhibaanada ku kasbano. Kuwa jiro oo runtii aad iyo aad ugu firfircoon arrimaha xuquuqul insaanka oo ka jiro dhulka Soomaalida. Marka inaan kuwaas la hadalno, kuwa kalena sii kasbano, aan xooga saarno reportkan sidaan u adeegsan lahayn iyo isbedelka uu abuuri karo dhulka Soomaalida ka abuuri karo.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan isku dayeynaa intaan la gaarin shirkaas inaan mar kale kuu yeerno oo arrinta si fiican looga hadlo, maxaa yeelay arrintan hal waraysiya kuma filna. Marka aad baa u mahadsan tahay maanta, intaas khayr Allaha ku siiye. Asalaamu calaykum. Daawadayaal, taasi waxay ahayd Dr. Juwayriya Biixi oo ku takhasustay arrimahan, yani kana tirsan People's Right. Marka waxaan u yeerayaa Liibaan. Su-aashaad u dambeysay, Liibaanow, waad maqlaysay hadda wixii la yiri. Marka hadda jeelka keliya maahana, gobolkii dhan baa wuxuu yahay jeel kor ka furan, xataa xuduudihii hadda sida Galguduud iyo Mudug oo Weligoodba xataa aan dhib arag waagii xataa Xayle Salaase, Mingisti, Zenawi, dhowaane sanadihii u dambeeyey Liyu Booliska si u yimaadeen, dadkiibay xuduuddii bay soo dhaafayaan, dadkiibay gudaha ku laayeen. Marka hadda waa la isku soo galay. Marka maxaa kula talinaysaa hadda qolyahan meesha haysta?
Waa mahadsanta Gaarhaye. Gaarhaye, laga soo bilaabo 2007-dii, xilliga ay Etoobiya gashay, 2000 iraahde, dhibkan gobolkan wuu sii laba jibaarmay. Dhulkaas wuxuu ka heli jiray, uu xiriir la lahaa gobollada Soomaaliya, ama Muqdisho ha noqoto, ama Bari ha noqoto, ama Waqooyi ha noqoto. Halkaas maciishada dadku waa dad Soomaaliyeed oo helo xuduud la'aan oo wax isdhaafsan jireen. Horta cunaqabateyn tii ugu xumeed ayay dadku ku jireen dhowr iyo tobanka sano ugu dambeysay. Ciidamadan waxa loo sameeyey waxay ahayd ha lagu baabi'iyo lafa marooda, ayagaa la isku jebiyaa, ha lagu baabi'iyo ONLF iyo dadka deegaanka, kadibna ha loo isticmaalo inta kale ee deegaanka ah, Soomaalida kale ah. Marka way muuqataa in Soomaalidoo dhan inaysan qaldanayn, dadka deegaanka aysan qaldanayn. Ka bilow xuduudda ay Bay la wadaagto, Ceel Bardi ilaa iyo Hiiraan, Galgaduud, ilaa iyo ku imaa Waqooyi Galbeed, waxay ka geysteen ummadoo dhan way la wada socoto, waa la wada ogyahay. Marka waxaan kolley kula dardaarmi lahaa, horta gabaya wuxuu ahaa: iga guur kuma guuro gumaysi, gumac iyo rasaas, gumac iyo rasaas ilaa lagu gubo oogadiis. Cabdi kumaba tegayo iscasil. Qofka iscasil waxaa la yidhahdaa markuu aqoon leeyahay ama aqli uu leeyahay. Cabdi labadaba male, oo hadduu leeyahay dadkiisuu dayn lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa ra'iisul wasaaraha, bal shashablaba igu dayaan maqli jiray, hadduu ka yeelayo iscasilaad sida dadkii iscasile ka horreeyey, hadduu ka yeeli waayana hadda xoog inay nooga kaxeeyaan. Marka intaasaan kusoo gabagabay, aad aan kugu mahadcelinaya.
Aad buu u mahadsan yahay Liibaan. Adna sidoo kale Ayaan Xaydar, hadda yacni dadkaas gobolka jooga rag iyo dumarba waa dhibanaayeen oo hadda isu sheegi mayna arrintii, laakiin beryihii dambe waxaa soo korortay sida Taysiir oo kale arrimo aad u yaab badan, gabdho la deldelaya iyo marka gabdhaha iyo dumarka maxaa kula talin lahayd? Inay iska aamusaan cabbaar oo bal inta arrin dhinac u dhacayso, mise inay halgankooda sii wadaan?
Horta run ahaantii arrinta Tayasiir uguma horeynin gabar reer Ogaadeeniyahoo la daldalo, laakiin waxay ahayd gabadhii ugu horeysay ee maaragtay la maqlay khayladhaanteeda oo ay shacabka ku kaceen, ay ku gadoodeen. Ilaahayna waan ka rajaynaynaa inay noqoto tii ugu dambeysay. Hadda walaahi jaanis badan baa jira kan muxuu ahaa deegaanka ahaan Ogaadeeniya. Shacabkeena maba jiri jirinba inay hadli kareen. Muxuu ahaa nidaamkii TPLF ee maaragtay cadaadiska ku dhisnaa. Ra-iisul wasaarahan intuu yimid kacdoonba ha ku yimaadee, laakiin dhaqdhaqaaqii iyo isbedeladii uu gudaha Itoobiyada kale ka sameeyey, walow ayna annaga taanada soo gaarin, waxaa moodaa maaragtay hididiilo iyo maaragtay dhiiranaan inay tusayso shacabkeena, shacabkana inay tuureen muxuu ahaa taashkii cabsida, oo xitaa iyaga laftirkooda ay isku dayi karaanba inay dhihi karaan waxaan waan diidnay. Sida gobolka hadda City oo kale, waxaan aragnaa banaanbaxyo joogto ah oo ka jira, walow muxuu ahaa gobolada ay dhibaatada sii kala badsanayeen oo ay maaragtay tacadiga iyo xanuunka uu kala badnaa, cabsidana ay kusii kala badan tahay. Taysiir markii la deldelay Qabri Dahare gudaheeda waxaa ka dhacay muxuu ahaa in laga mudaharaaday. May dhici jirin awal hore, walow ay dhici jirtay muxuu ahaa daldalaada iyo kufsiga iyo tacadiga wuu jiri jiray, laakiin may dhici jirin in la hadlo. Meydka muxuu ahaa dhowr maalin baa laga yaabi jiray inuu cadceed iyo banaanka yaalo haada cunayso oon laga hadli karin. Marka hadda marka isbedel shacabka gudihiisa wuu jiraa. Marka ani shacabkayga markay tahay waxaan ku dhiirigelinayaa inay wixii cabsi ahaa ay qabeen ay horta iska badbaayaan, iska iloobaan, ay u istaagaan midnimada ayaga dhexdooda ah. Maamulkan wuu tegayaa, ama muxuu ahaa ha la casilo ama xoog inta loogu imaado ha lagu qabto, maamulkan wuu tegayaa, waddankan wuu xoroobayaa biidnillaah. Marka inay cabsida iska daayaan, ay kacdoon welibana muxuu ahaa loo dhan yahay ay sameeyaan oo ay muxuu ahaa dulliga iska qaadaan. Muxuu ahaa waxay ahayd yacni gubaabo, waxay ahayd dadkaygoo diiday dhaha nolosha daanyeerka. Marka nolosha hadda ay ku jiraan geeridaa dhaanta mararka qaarkood.
Qofka inuu intuu dhinto uu adduunka ka tago oo qabri tago yaa dhaanto nolosha hadda lagu jiro. Marka waxbana naf meesha la ilaaliyo ma taalle ee waxaan anigu dhihi lahaa ha la iska dulqaado nidaamkan meesha ka jira ee muxuu ahaa dhibaatada iyo bahdilaada iyo barakicinta iyo xasuuqa iyo dhibka ku hayo. Ha iska dulqaadaan, ha u midoobaan, hana iska daayaan cabsida, ha dhiiradaan, ha galaan dagaalka, welibana ha shahiidaan insha Allah.
Aad bay u mahadsan tahay Ayaan Xaydar oo ka mid ah jaaliyadaha Soomaali Galbeed ee Ogaadeen ee Sweden oo arrimahan ula socota dumar badan oo xiran. Wax kaloo noo haray male aan ka ahayn inaan u mahad celinno yani dadkii barnaamijka nagala qayb qaatay, sida Dr. Juwayriya Biixi oo ka socota People's Rights iyo Liibaan Cabdi oo ka socda asna aad ula socda arrimaha ku xeeran deegaankaas Kililka Shanaad, iyo Ayaan Xaydar oo hadda aad maqlayseen oo iyaduna ka socota jaaliyadda Ogaadeen ee ku dhaqan Sweden, iyo Sayid Mustafa asna nagala qayb qaatay, iyo daawadayaal idinka laftigiina. Marka waxaan idinka tegaynaa intaan barnaamij kale oo kan ka fiican oo arrimahan ku saabsan intaan la gaarin shirkaas la sheegayo dhowaan insha Allah waan qabanayno. Waxaan idin leedahay inaan leenahay jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.